Kulan ballaaran oo ay isugu yimaadeen culimo, odayaal, waxgarad iyo xubno ka tirsan golaha wakiilada deegaanka ismaamulkan Gaarisa ee ka kala socda waaxyaha Lagdheera iyo Dhadhaab oo uu hogaaminayey madaxa golaha aqlabiyadda baarlamanka ismaamulkan, Mudane Maxamed Faarax Abo, ayaa waxa uu ka dhacay hooyga uu gudaha magaalada tan Gaarisa uu ku leeyahay Musee Cabdulaahi Dhuubow oo ah aabbaha dhalay musharaxa u taagan kursi baarlamaaneedka degmada Dhadhaab, Mudane Khayrow Cabdulaahi Dhuubow, iyadoo kulankan looga hadlay arrimo ay ka mid tahay sidii loogu ducayn lahaa hanka uu ugu jiro ku guulaysiga xilka baarlamanka degmada Dhadhaab doorashada dhacaysa bartamaha sanadka 2027-da. Waxaana qaybaha kala duwan ee ka kala hadlay goobta ay dhammaantood ugu duceeyeen in Allah subxaanahu wa tacaala uu u fududeeyo hanka uu ugu jiro kursi baarlamaaneedka degmada Dhadhaab doorashada dhacaysa sanadka 2027-da.
Caamoy, asalaamu calaykum. Anaa inii yeertay, muraad baan qabnay, diin baan akhrinayn ilaa shalay, diinkii baan maanta qatankiisa ahaa. Waxaan iska fikrad ahaan iska yeernay dadka aan isku dabeecadda nahay maska isku dhaqanka aan nahay inaan u yeerno oon u sheegno inaan diin qabno, muraadna aan leenahay. Wixii nagula yeeray arrintaasay ahayd. Xaajo kale iyo dhib kale ma jiro. Midda kale, annaga arrintan ku dhex jirna waad ogtihiin, ma aho arrin cusub, ma aho arrin cusub baa laga hadlaayo la dhahaa maanta muraadkaasaan leeyahay, maxaa la ii geli karaa? 18 sana siyaasad ku jirnay. Ninkana intana buu ka dhashay, Cawliyahan buu ka dhashay, reer Afgaan buu ka dhashay. Markii Cawliyahanka dalka dega intaana idinkoodaa lagu waday, laguma wadin wax ka shisheeya. Marka maxaan inii sheegaynaa hadda iqaada iyo idhiga iyo waxba lama laha. Hadda diin baan akhrisanaynay, waan ina qariibshaynay, waa noo imaateen. Ninkii noo imaadayna wuu mahadsan yahay, ninka naga maqanna wuu mahadsan yahay, ninkana soo ayadayna abaal gaar buu sii leeyahay. Marka waan ducaysanaynaa, culammadaa noo ducayn, waan kala safraynaa, muraadkaanada iyo dantaanadana waan wadaynaa, waana gaaraynaa insha Allah.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Bas, aad baa umahadsantihin. Ilaahay baa mahad iskale. Awalan, tolkii meeshan iigu yeeray, duqa adarkay Cabdullaahi baa ani i casuumay, saasaan ku imaaday. Haddee amuurahan hadda aan u imaano meeshan, wuxuu yidhi halii duceeyo. Ma ducada la karan ya duca ma ogta sida ruuxa waa la siiyaa, looma diido. Ninka walaalka intuu kuu yeero uu ku yidhi niyow halii duceeyo, badkiisa ducaan ka dhigna annaga. Wuxuu ku yidhi asaa garan soo ma ducaa ma wax lagu baa jira ya. Annaga ducaan ku haynaa Muse Cabdullaahi, adi iyo wiilkaadi iyo reerka dhammaan iyo inta walaale halkan iskugu imaatay, ayagana mahad baan u celinaynaa. Waxaa waye annaga mas-uuliyiinta Cawliyahan baana, ninka noo yeerta annaga waan ajiibaynaa. Mheshimiwa Mahad baa joogaa, khayr Allah siiyo. Waxaa joogaa ninkii macalimiin laga soo doortay, Mheshimiwa Mahad, aad baa loo yara garan kastoo aad waa lagu waaye. Marka Mheshimiwa Odowa, adigana aad baa u mahadsan tahay. Waa mas-uulka reerkan, MCA ga dheertu waaye. Dadkii aan loo malayn markii meel la iskugu imaado in Odowaa keli un la taageerayo oo mase campaign isaga loo wada iyo ina anil iyo riixay midna ma ah. Waa cazuumaad. Barri culamada noo yeerto waan aadayna, waa ajiibaynaa. Nin walbo noo yeertana waan aadaynaa. Midan kale adeerkay Cabdullaahi uu ka hadlay wakti kale aan ka dhiganaya, laakiin ducadeeda baa idii hayna annagana. Intaasoo diyaar ma ah. Bes, aad baa u mahadsantihin.
Ma kala haraan, waa khayr. Marka adeerkeen Cabdullaahi Dhuubow maanta wuuna marti qaaday, wuuna sharfay. Waxaa la yidhi maaragtay, culammada maxay ugu jeceshahay? Dhowdaada waa la aqbalay. Marka duceeyana la yidhi. Marka in ducadanada Ilaahay aqbalo oo waddada saxda Ilaahayna mariyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam aad wuxuu ugu duceysan jiray: "Rabbanaa aatinaa fi ddunyaa xasanatan wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaab annaar." Waa duco gaaban, waxa ay ka tegeen ma laha aakhiriya adduun. Yani waxaa weye, Ilaahayow adduunkana wanaag igu sii, aakharana wanaag igu sii, cadaabna iga ilaali. Haddii maaragtay macnaha lagu dhihi lahaa waxaad rabto il sheego, ood dhihi lahaa Ilaahay waxaan rabaa maarata caafimaad, Ilaahay waxaan rabaa wiil, Ilaahay xoolaan rabaa, maba bogeyside de bini aadamka.
Waa maaragtay wax hunguri weyn weeye oo aad baa loo jecel yahay adduunka. Laakiin maxaa lagugu soo arooriyey? Rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasanatan wa fi alaakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar. Waa maaragtay ducada nabiga aad calayhi salaatu wasalaam ugu duceysan jiray. Dadka waa wada ehel, inta meeshan joogto iyo inta maqalbo waa maarata dad walaale, muslim baa layahay. Khayrka ha la isku kaalmaysto, ha la isku duceeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, haddaad muslimiinta niyadaada u furto ood u duceyso, waxaad rabta ee khayrkan uu Ilaahay kuu sakhiro, Ilaahay wuu kuu sakhiri. Marka Sheekh Maxamuud baa aad maaragtay, waxaa weeye ducada haddii maaragtay lasii daayo maba waqti dheer buu qaadane. Marka rabbanaa aatina fi dunya xasanata wafi alaakhirati xasanata waqina cadaab annaar. Allahuma waafiqna lima tuxibu watarda. Allahuma waafiqna lima tuxibu watarda. Allahuma xabib ilayna aliimaana wazayinhu fi quluubina. Wsala allahu calaa nabiyina Maxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin.
Sheekh Maxamed, iga dambeyn. Waxay u nagaadeen diinkan maanta. Ayagana dadka masaafurka ducada aad baa loo aqbalaa, sooma? Waad ogtihiin. Sheekh Cabdirashiid, soo dhowow. Nimankaa kale culammada Sheekh Cabdirashiid garabkiisa ahayn ee masaafuriinta ah waa niman saaxiibyaalka ah, 11-ka sana aan qaxootiga u shaqeynaya, dadkaan la shaqeynaya ka mid yihiin. Sheekh Dubbad baan arkaa Ifo, aad baad u mahadsanta sheekh. Intaa kadib Sheekh Maxamed, kaale noo soo xir, ducada noo gabagabay insha Allah.
لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Culummada, madaxda, dhammaan dadka shacabka iskugu yimid meesha, ehelka ah, dhammaantiinba waan idin salaamahayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Salaan kadib, meeshan hadda isku imaadkeenan aan maanta laiskugu imaaday, waxaan u malaynayaa waa duco iyo allabari bay ahayd, siyaasad ma ahayn oo maarata way ku dhex jirtaayoo dee siyaasiyiinta o dhan baa joogtaba. Marka insha Allahu danteena iyo qasadka aan leenahayna waxaa weeya inaan u duceyno ninkan walaalkeena ee la yidhaahdo Khayrow Cabdullaahi Dhubow. Marka Khayrow, Ilaahay idinkii insha Allahu qasadkaadi dantaada Allah gaarsiiyo Ilaahay idinkii insha Allahu. Maxaa yeelay arrintan arrin xaq ahood leedahay ood in badan soo daba socotay weeyaan. Tolkana meel la joogaba waxaan anugu kolley aan dhihi lahaa, walaalku waxaa la yidhi kala horeyn kala macaan ma leh. Marka insha Allahu mawlaa waxaan leeyahay ninkaas wax kale oon hadda aan sii dhexgelay anuu ma jiraan. Dadkuna waxaa fiican in uu nin walba manaasabka uu leeyahay iyo mansabadiisa uu ku ekaado. Laakiin hadda baryahan waxaa dhacay dadkii inuu nin walba uu dhaqaaqay oo meel uu socday meel ka socdo garan laaya. Hadalkan iyo howlahan la wadi iyo siyaasadda dad baa shaqo ku lahay, irsaaqadoodii ay cunayeen ay tahay, oo ninkan walaalkeena uu ka mid yahay iyo dadka inta kale. Annaguna waxaanu lagu ogyahay inaan dadka u duceyno oon haddii culammadii noqono oon maqaamkeennii aan joogno. Laakiin kolkii ninkii ducayn lahaana uu siyaasadda dhex orday, kii hadli lahaana dhex orday, dadkii lugaha isku galeen, meel loo kala socdo hadda lalaaya. Marka waa la tuuriyay geedii hoostooda. Marka waxaan dhihi lahaa weliba anigu dadka nin walba mansabkii uu lahaa ha ku ekaado. Marka insha Allahu mawlaa waxaan leenahay ninkan walaalkeena kor Allah kaa dhigo Ilahay idinkii, wixii aad raadinaysaa xaq ah ee dowladda aan ku leenahayna kii soo qabto oo haddii Ilahay ummadda ku anfaco Allah kaa dhigo biidni illahi albaari. Marka insha Allahu mawlaa intaasaan anu kusoo gabagabayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
على الظالمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكون من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. اللهم أحينا على سنته وأمتنا على ملته واحشرنا في زمرته مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. وصلى الله وسلم على نبينا محمد.
Mudane Khayrow Cabdulaahi Dhuubow ayaa waxa uu ka mid yahay murashaxiinta uga cadcada ee u loolamaya kursi baarlamaaneedka degmada Dhadhaab doorashada dhacaysa sanadka 2027-da. Cabdiqani Maxamed, Iftin FM, magaalada Gaarisa.